أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في واجبات الحج. هذا كان فصل فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasu macquudun loo guntay fii bayaani waajibaati alxaji, xajka kuwa waajibay caddayntooda. Caddayntaasa maragta fasalkan looga hadlaya. Wa waajibaatulxaji, xajka kuwiisa waajibaahi, sitatun, lix weeye. Hore wuxuu u soo sheegay xajku inuu leeyahay arkaan. Arkaan waxaa la yidhaahdaa shayga haddii laga tago aan wax lagu kabaa la aragin, isagii lala yimaado maahane. Waa soo marnay ixraamkaa kami, niyatulixraamka yaa ka mid aheed, wuquufka Carafaa ka mid ahaa, wahaakada. Waajibaatulxajna waxaa la yidhaahdaa waxaan laga maarmin, laakiin haddii ay dhacdo in laga tago dhiig lagu kabayo oo xoolo la gowracayo. Waajibaadku kuwaas weeye. Marka wuxuu yidhi wa waajibaatulxaji, xajka kuwiisa waajibaahi, sitatun, lix weeye. Almabiitu, baryid weeye, bimusdelifata lagu baryo habeenka 10aad inuu Musdalifa ku baryo waxay ka mid tahay waajibaadka. Wahwa mabiidkaasina an yakuuna inuu ahaado weeye, muxuu ahaa mabiidku ugu yaraan saacatan inuu saacad ahaado. Saacaddaas uu tilmaamayahay midii 60-ka daqiiqa aheed maaha. Saacaddaas waxaa loola jeedaa laxdatan min azamaan, taasaa loola jeedaa. Saacaddaasoo min annisfi, kala barka xaggiisa ah, niskii athaani ee labaad inuu ahaado weeyo qofku fiihaa Musdalifa dhexdeeda. Mabiidka Musdalifa iyo midka Mina waxay ku kala duwan yihiin habeenka 10aad oo Muzdalifa lagu hoyanayo niska dambe wakhti ka mida inaad joogtaa shardiya. Musdalifa niska dambe wakhti ka mida inaad joogtid yaa shardiya, hal laxdaba ha ahaato. Laakiin mabiidka Mina waxaa la yidhaahdaa mucdamu leyl waa inuu joogaa qofku. Saacadaha hameenka dhinaca ay u badan yihiin yaa la rabaa inuu joogo. Waayahay, matal haddii 12 saacadood saacadaha hameenka uu yahay, waa inaad markaad ugu yaraatid aad maaragtay joogtaa 7 saac iyo meelahaas. Mucdamu leyla la yska rabaa mabiidka Mina. Midka Musdalifa laakiin waa laxdatan min anisfi athaani, hameenka qaybta dambe inaad uun wakhti ka mida joogtid. Walaa yajibu, kuma waajibo buu yidhi mabiidka Musdalifa calaa man qof korkii kuma waajibo, qofkaasoo lahu asaga uu sugnaaday cudrun, cudurka mancinaya dhe cudurka mancinaya ayuu ku sugan yahay. Hadduu cudurku mancinaya ku sugan yahay, markaas asaga laga rabo waa macduur dhe. Wa ramyu jamrati alcaqabati sabcan, waajibaadkii kan labaadii ramyu jamrati alcaqaba, buurta jamratulcaqaba la yidhaah oo buuraha ugu waaweyn ganashadeeda wey, sabcan toddoba ramyana lagu sameeyo oo 7 jeer dhagax lagu dhufdo. Maalinta 10aad yaa la samaynayaa camalkaas. Wathaalithu, kan saddexaadna ramyuljamaraati, buurihii la ganashadooda weeye, buurihii athalaatha ee saddexda ahaa, suqraa, wusdaa, kubraa. Ayaama tashriiqi, hilmawarka maalmihiisana la ganto, 11aad, 12aad, 13aad. Kulla waaxidatin an yarmiya, waa inuu ganaa kulla waaxidatin, buur kasta oo saddexdooda ka mid ah, sabcan toddoba waa inuu ku dhufadaa dhagax. Sidaas weeye macnuhu. Ay waa 11aad iyo 12aad iyo saddexaad, saddexaas maalmood ayaamu tashriiq la yidhaahdaa. Kan afraadna waxa weeye waa mabiitu layaaliha, ayaamu tashriiqa hameenadooda la baryidooda weeye, athalaathi, layaalida athalaathi ee saddexda aheed. Hadduu qofku dhammaystirayo waa saddex, waa 11, 12, 13. Aw illeylatayni, ama labadii hameen baryitaankooda, alawalatayni ee ugu horeeya, 11, 12. Idaa araada, haddii uu doono weeyo qofku markaas annafra, bixitaankii alawala ee hore, fil yowmi, maalintii dhexdeeda uu baxo, yoomkii athaani ee labaad. Wuxuu thaani ka yahay ayaamu tashriiqa yuu thaani ka yahay. Maalinta koobaad waa 11, maalinta labaadna waa 12. Maalintaas 12aad markii uu saddexda buurood dhagaxda ku dhufdo.
Qofkii degdegsana waa iska bixi karaa haddaan qoraxdu Mina ugu dhicin. Qofkii kalena wuxuu sugayaa 13-ka. Marka hameenka 13aadku hoyanayaa bacda duhur maalintii 13aad yuu saddexdii buurood midba toddoba ku dhufanayaa. Markaas kadib nafrul aakhira la yidhaahdaa, waa bixitaankii ugu dambeeyey wey, waa bixitaankii ugu dambeeyey. Faman tacajala fii yowmeyni falaa isma caleyh, waman ta'akhara falaa isma caleyh, liman ittaqaa wattaquu llah. Marka sidaas weeye mabiidkaas, hameenadaas ama saddex hameen ha ahaadeen ama laba hameen ha ahaadeene, baryitaankuna waajibaadkuu ka mid yahay. Walixraamu ka soo xarmasho weeye min almiiqaati, miiqaadkii loo xadaday oo ka soo xarmado. Xarmashadii lafteedii ma ahan, niyatulixraam arkaantii ku jirta haddii laga tagana maba asaxayo xajkoo dhani. Ee macnuhu waxa weeye waa inaad ka soo xarmataa camalkan meeshii aad ka timid miiqaadka loo xadeeyey. Maal waxaad ka timid jihadii Yaman iyaad ka timid Yalamlam, waxaad ka timid Madiine xaggeeda Dulxulayfa. Sidaas weeye miiqaadkii noocaasa in laga soo xarmado. Waayahay, wa dawaafulwidaaci, sagootinta dawaafkeedii weeye. Waa dawaafka ugu dambeeya oo Kacbada la dawaafo, oo markaas qofku uu rabo inuu baxo uu dawaafayo. Dawaafulwidaaca la yidhaahdaa, waa sagootintii dawaafkeeda, kaasaa ugu dambeeya inta uu sheegayo waajibaadka. Faslun fii bacdi sunanilmabiiti, baryitaankii sunnooyinkiisii qaarkood dhexdooda uu fasal yahay, iyo wa ramyi ganashadii, iyo wa shuruudihi, shardiyaasha oo uu leeyahay maaragtay ramyigu. Wayusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi alwuquufu, istaagaa la sunneeyaa, bilmashcari alxaraami, mashcarulxaraamka meesha la yidhaahdo la istaago. Waa dhismo yar oo maaragtay ku yaala Musdelifa. Kitaabku wuxuu leeyahay hadda wahuwa albinaau, waa dhismaha almawjuudu ee la helayo alaana hadda, oo meesha lafteeda ku samaysan mashcarulxaraamka la yidhaahdo, Musdelifay ka mid tahay. Waayahay dheh, yusanu waxaa la sunneeyaa alwuquufu istaag bilmashcari alxaraam, mashcarulxaraamka la istaago, bimusdelifata, xaala kownihi mashcarulxaraamku bimusdelifata, fii Musdelifata uu yahay. Waayahay, qaybta soke ee Mina soo xigtu ku yaalla. Wa akhdu xasaa jamrati alcaqaba, wa yusanu waxaa la sunneeyaa akhdu xasaa jamrati alcaqaba, buurta jamratulcaqaba la yidhaahdo quruurixeedii lasoo qaadashadiisa, dhagaxdii la rabay in lagu dhufto maalintaas buurtaas oo toddobadaana waa inaad ka soo qaadataa meesha Musdelifa la yidhaahdo. Minhaa, min Musdelifata uu ka soo qaadanaya. Waa sunno, waa toddoba dhagax keliya, ilaa maalintaas hal buura keliyaha lagu tuuraya dhagaxde. Waqadcu talbiyati, labayk allaahumadii goynteeda weeye, cinda ibtidaa'i ramyi, ganitaanka bilowgiisa agtiisana la gooyo. Markaad buurtaas gananaysid maalintaas, markaadba bilowdid ramyiga waa dhammaatay talbiyadii, halkaasaad ku joojinaysaa. Watakbiiru kibaartii weeye ahay, maca kulli xasaatin, dhagax kasta micigiisna la kibaarto, Allaahu akbar aada leedahay markaad ridaysid. Waayahay, haddaad kabsii badisidna waaba kasi fiicanto, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar aad tidhahdeed, laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walilaahi alxamdu dhe. Tuuryo iyo waxbaa socdo, waxaa laga yaabaa dikriga oo dhan inaadan xasuusan. Qofka ugu fiicana Allahu akbarta xasuusanaya, ilaa afarta dhinaca wax laga tuurayaho, waxna waa tuuraysaa waana gambanaysaa, waxbaad isku daraysaa. Waayahay, wayadkhulu wuxuu gelayaa waqtul xalqi, xiirashada waqtigeeda, wa ramyu jamrati alcaqaba, iyo buurtaas ganashadeeda, wa dawaaful ifaadati, dawaafulifaadaha dawaafka la yidhahda, dawaafu ruknina waa la yidhaahdaa. Saddexdaas waqtigooda wuxuu ku galaa binisfi leylati naxri, dhundhowga hameenkiisa kala barkiisa. Habeenka 10aad markii habeennimada kala barka la gaaro, markaasaa saddexdan camal ay wada gelayaan. Laakiin qofku hadduu xoog leeyahay, waxaa la rabaa inuu Musdalifo ku waabariisto yaa la rabaa, oo waaberiga kadib salaada subxiga markuu tukado kabacdi uu ka tago. Haddii uu qof daciifa yahay, dumarka iyo caruurta iyo dadka xoogaa iska tabarta daran iyo habeenimaa lasii diraa, habeenimaa lasii diraa si ay zaxmadda uga hormaraan. Dadkii ku waabariistay Musdalifa intaysan imaan yaa waxaa la rabaa inay buurtaas sii gantaano, dawaafkaas iyo waxyaabahaas usii fududaadaan, ilaa waa dad tabar darane, waa lasii hormariyaa.
Waayahay, nabigu waa sii hormari jiray sala allahu alayhi wasalam. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay dadkii tabarta daraayo oo tabaryaridu hayse oo la hormariyaan ku jiray buu. Wayabqaa waa marka saddexdan waqtigoodu isku mar weeye, binisfi leylati naxri. Wayabqaa wuu baaqi ahaanayaa aramyu, ramyigu, ilaa aakhiri tashriiqi, ayaamu tashriiqa maalmaha saddexdaa aakhirkeeda ilaa laga gaaro waqtigiisii waa joogaa ramyiga. Waalxalqu wayabqaa wuu baaqi ahaanaya alxalqu xiirashada iyo wadawaafu dawaafkuna abadan weligood, iyagu ma tagaan, weligoodba waa jirayaan dheh, waqtigoodu maxadadna. Wa tusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi almubaadaratu, waa maalintii 10aad ee almubaadaratu degdegid lala degdego bidawaafi alifaadati, dawaafu rukniga, bacda ramyi jamrati alcaqaba, jamratulcaqaba buurta la yidhaha ganashadeeda kadib inuu maaragta qofku uu la degdego oo dawaafulifaadihii haddiiba soo sameeyo ayaa sunnaa buu yidhi. Fayadkhulu markaasuu soo gelayaa qofku markuu dawaafulifaadaha samaynayo Makata, wayaduufu wuxuu dawaafayaa Kacbada, waa dawaafulifaadihi, wayascaa haddana sacyi buu samaynaya, waa roorayaa bayna Asafa waalmarwa, in lam yakun hadduusan ahaanin qad sacaa mid sacyiyey markii hore. Mathal afaaqi baa tahay, waxaad ka timid Maka meel ka baxsan, markaad Maka timid dawaafulquduumaad samaysay, sacyi baad ku dartay, maalintaas 10aad soo celin maysid, lagaamana rabo. Haddaadan laakiin bacda dawaafilquduumi sacyigii samayn, waa lagaa rabaa maalinta 10aad bacda dawaafil ifaada. Labadaas unbuu mid ku soo xigsadaa, ima an yaqaca bacda dawaafi alquduumi wa ima an yaqaca bacda dawaafi alifaada, labadaas midkood wey, meel kaloo laga suurayn karo ma lahan markii xajka iyo lagu jiro dheh. Waayahay dheh. Humma markaas uu dawaafulifaadihii inta sameeyey, haddii sacyi lagu lahay ou sacyigii sameeyo kadib, yacuudu wuxuu soo laabanayaa isla maalinnimadii ilaa Mina. Mina wuu soo laabanaya, duhurka halkaasaa la rabaa inuu ku tukado haddii uusan ku daahin Kacbada. Wayabiitu haddana wuxuu ku baryayaa bihaa Mina layaaliya tashriiqi, hilbawarka habeenadiisa. Wayarmi wuxuu ganayaa kulla yowmin maalin kasta oo min ayaami tashriiqi, hilbawarka maalmihiisa ka mid a, aljamaraati buurihi athalaatha ee saddexdahay bacda zawaali ayuu gananayaa, markii qoraxdu samada bartankeeda ka zuusho kadib, duhurka inta la tukadaa markaas kabacdi la howlgalaa. Kulla waaxidatin yarmi wuxuu ku ganayaa kulla waaxidatin buur kasta oo saddexdooda ka mid a sabca xasayaatin, dhagax quruuraxoo toddoba, waa dhagax yaryar. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa buu yidhi ramyu sabci, toddobada la genitaankooda, alxasayaati ee dhagaxda ah, waaxidatan hal la gano, waaxidatan haddana hal kale la galo, hal halaa la rabaa inaad ugu tuurtid. Haddaad inta toddobadii socotid ku firdhisid markaas kuu noqon mayso, hal xaba uu xisaaban yahay haddaad israacisid. Waxaa la rabaa toddoba kala socoto, kow, labo ilaa toddoba la gaaro, inaad saas ugu dhufatid. Waxaa kaloo la rabaa ramyi. Ramyi iyo waa kala duwan yihiin wadci. Haddaad inta dhagaxa soo qaadid saartid kaa ansixi maayo, waa inay tuuryo tahay. Waxaan waa cibaadadu sidii Ilaahay u xadaday la rabaa in loo fuliyo, waa inay tuuryo tahay sidaasa. Ramyi waxaa la yidhaahdaa wixii noocaasa. Marka ramyinimona waa laga rabaa, inaysan wada soconna waa la rabaa, toddobadoodu kala socdaan. Maqsuudku waa intaas. Wa tartiibuljamaraati buuraha la tartiibintooduna iyaduna waa sidoo kale, fii ayaami tashriiqi hilbawarka maalmihiisa dhexdoodana la tartiibiyo. Buuraha markii aad gamaysid wuxuu ka bilaabayaa qofku midda Masjidulkhayf xigta, waa buurta yartaa, Masjidulkhayfay soo xigtaa. Maka, Mina, Musdalifa, saasay isu daba joogaan, Carafaat markaas iyaduna way kasii shishaysaa. Marka markaad ka timaadid dhinaca Musdalifa, markaad ka timaadid Mina soo gashid, masjidkii Masjidulkhayf ahay iyo Jamratul Suqra yaa ku soo xiga. Waxaa ku xigto dhexda ku jirta Wusda, waxaa u dambayso Kacbada xaggeeda xigta Jamratulcaqaba, buurta ugu weyn oo maalinta 10aad keligeed la ganto. Marka tartiibtaas in lagu wado waa in xagga laga soo bilaaba, midda yarad ka soo bilaabaysa, tan dhexaad ku xijinaysaa, Jamratulcaqabaad u dabamarinaysa buurta weyn. Macnuhu waa sidaas tartiibta uu sheega, tartiibu ljamaraat. Sharaxaas hoose haddaad fiirisid, fii ayaami tartiibu ljamaraati fii ayaami tashriiqi bian yabda'a, tartiibtii waa tanaa isagaa suuraynaya, Bian yabda'a waa inuu qofku ka bilaabaa biljamrati aluulaa, buurta ugu horeysa, wahiya alatii waa buurta talii xigta masjid alkhayf, masjidulkhayf. Uma markaas ka gadaal wuxuu ku xijinayaa alwusdaatan dhexda ku jirta, uma jamrat alcaqaba, jamratulcaqaba u dabamarinaya. Lilitibaaci nabigaa lagu raacaya sala allahu calayhi wasalama. Falaa yuctadu la tirin maayo oo la xisaabi maayo biramyi thaaniyati inuu tan labaad u ganto qabla tamaami aluulaa, isagoon midii hore dhammaystirin. Walaa biramyi thaalitha, midda saddexaadna la xisaabi maayo ganashadeeda qabla tamaami uulatayni, labada hore ee intaysan dhammaystirmin. Marka tartiibtu waa lagama maarmaan. Wa an yakuuna haddana waa inuu ahaado huwa ramyigu waa waqtigiisii bayna azawaali, samada bartankeeda qoraxdu markay ka zuusho iyo walquruubi dhicitaanka inta u dhaxaysa waa inuu ramyigaasi yahay. Waa haddii ramyigii ahaa ramyu jamaraati halaatha oo ayaamu tashriiq ah. Midka kale waa aad soo martay binisfi leylati naxriyuu ku galaa kaasu, jamaacadaas kaleu la socdaaho xalqiga iyo dabxigii hadyiga iyo gruubkaas iyo dawaaful ifaada iyo wasla socdaan kuwaas wanaga hadda soo marayna. Laakiin kan waxaa weeye waa ramyu ljamaraati athalathi fi ayaami tashriiq. Waa in maragta waqtigaas oo u dhexeeya bacda duhur galaa, bacda zawaal aan leeyahay, waa sida duhurkii, duhurkaasoo gelaya ilaa qoraxdu ka dhacdo, waa sida ugu wanaagsanay, waa sidaas. Wa an yakuuna waa inuu ahaado huwa ramyigu bayna zawaali, zuulitaanka samada bartankeeda ka zuusho qoraxdu iyo walquruubi dhicitaanka inta u dhexeeya, waa inuu ramyigaasu ahaadaa fiiha fii ayaami tashriiq, ayaamu tashriiq dhexdooda. Wa kownulmarmiyi dheh wa kownulmarmiyi, wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownulmarmiyi kan la ganayo, waa waxa aad tuuraysid ahaanshihiisii xajaran ou dhagax yahay. Waa inay dhagax tahay waxaad tuuraysaa oo buurta ku dhufanaysaa. Kabtaada inta la baxday hal dhagaxaa kaa dhimanaaday lix markaad markaasaad kabtaada inta la baxdaad ku tuurto ku dhufat, waayo taasu noqon mayso ramyigii la rabay. Maa dhagaxa la iska rabaa dhagaxa waayahay dhe. Wa an yusamaa waa in yusamaa, waa in lagu magacaabaa waxaas uu sameeyey. Wa an yusamaa ficluhu ramyan, ganid waa inuu yahay, saaridii uu diidayaa inaad kor saartid. Wa kownuhu waxaa kaloo la shardiyaa wa kownuhu ganitaanka ahaanshihiisa bilyaddi ou gacanta yahay. Afkaad inta ka buuxda dhagaxdiiaad ku tuftay buurtii ama wax la mida laga aqbali maayo, waa inaad gacanta ku tuurtaa, gacan ku tuuraa la rabaa. Wa sunanuhu ramyiga sunnooyinkiisuna, kuwaas waa kuwii lagama maarmaanka ahay oo waajibaadka ahaa. Wa sunanuhu, sunanu ramyi, ganitaanka sunnooyinkiisu waa badan yihiine waxaa ka mid ah an yakuuna waa inuu ahaado waxaa la ganayahay biqadri xasal khadfi, farganka quruurixiisa qadarkii waa inuu yahay. Xasal khadfi, farta iyo suulka marka lagu qabto, dhagax yaroo lagu qabto sidaas loo rido markaad rabtid qof inaad soo jeedisid iyo saasoo kale ama cayaar, fargankaasoo kale waa inuu yahay. Fargankaasoo kale waa wax aada u yar. Waxaa la rabaa qofka markii haddii ay dhacdo inuu qof ku dhaco inuusan dakhri karin la rabaa. Dhagax weyn haddaad inta soo qaadatid qof ku dhufatid waa dhib, waana dhacdaa mararka qaarkood in wax ku soo gaaraan tuuryaho dhagaxdaas yarka waa la yaryareeya, aad inay u yaryar tahaa la rabaa. Digirtan waaweyn oo waaweyn oo baaqilada carabiga lagu yidhaahdo waxaa la rabaa inuu la ekaado hadduu ugu bato, lama rabo dhagax weyn. Waman taraka qofkii ka tagaa ramya jamrati alcaqaba, jamratulcaqaba buurta la yidhaha ganashadeeda, oo amase bacda ayaami tashriiqi, hilbawarka maalmihiisii qaarkooduu ka tegay ramyigii, tadaarakahu wuxuu soo haleeshanayaa fii baaqiihaa ayaamaha inta soo hartay, addaana xaal uu yahay adde ayaamu tashriiqa. Haddii uu qofku ka tago ama jamratulcaqabadii hore uu ka tago maalinta tobnaada, wuxuu soo haleeshanayaa waqtigiisa inta ka hartay oo ayaamu tashriiqi ka hartay dhexdooda ayuu imaanaya la imaanaya, addayna iska noqonaysa. Maxaa yeele ayaamu tashriiq oo dhani waa ayaamu ramyi wey. Waman araada qofkii doonaya annafra bixid min mina, mina uu ka baxo, fii thaani ayaami tashriiqi, hilbawarka maalmihiisa maalinta labaad, 11aad waa joogaa, 12aadna waa joogaa. 12aadkaas markuu ganto kadib uu rabaa inuu baxo, nafrul awalkii weeye. Jaaza, waa bannaan yahay buu yidhi, waa u bannaan tahay oo maaragtay la dhihi maayo hasii joogo maalinta 13aad la dhihi maayo. Faslun fii taxalluli lxaji, xajka ka xalaaloobidiisii ayuu u fasal yahay. Lilxaji, xajka waxaa u sugnaaday taxallulaani, laba xalaalow ayaa u sugnaaday. Alawal wathaaniya la kala yidhaahdaa. Alawalu, midka ugu horeeya, taxallulka koobaad, yaxsulu wuxuu ku xasilaa oo ku soo xasilaa bithnayni, bificli thnayni, laba samayntood, labadaasoo min halaathatin, saddex ka mida. Oo saddexdaasi maxay yihiin? Ramyi jamrati alcaqaba, kow, buurtaas ganashadeeda, walxalqi, xiirashada, wa dawaafi lifaadi, dawaafu rukniga. Saddexdaas laba ka mida markuu sameeyo waxa uu soo xasilayaa taxallul awal. Wa bithaalithi, wa bificli thaalithi, kan saddexaadoo saddexdoodii ka soo haray samayntiisana, yaxsulu waxaa ku soo xasila ataxallulu, xalaalowgii, athaani ee labaad. Marka taxallulu lawal, mathal buurtiyaad gamatay, markaad buurtii ganatayna waa xiirata, labaad samayta soo maahan. Waxaa kuu bannaan wax alla wixii dumar ka soo haray, wixii dumar ku tacalluqa ilaa taxallulu thaaniga lasoo xalaaloobo lama ogola. Laakiin inta kale, tintiyaad xirtay, dhar waxaad qaadatay caadiya, surwaal iyo shaati iyo qamiis iyo wixii aad rabtaad qaadanaysaa, cidihiiaad iska jari kartaa, wahaakada madaxiiyaad asturi kartaa haddaad nin tahay, hadday haweenay tahayna wejigeedii asturi kartaa. Wakaasaa muxaramaatulixraamka waxyaabihii la dhihi jiroo dhan yaa qofka u bannaanaanaya wixii ka soo haray dumar wax ku tacalluqa. Dumarka waxaa ku tacalluqa isutaggii, waxaa ku tacalluqa mubaasharadii shahwada ahayd, waxaa ku tacalluqa in la guursado oo nikaaxa. Waxyaabahaasoo dhan weli laguma ogolaan maadaama taxallul awal aad joogtid. Taanigaas ay ku xiran yihiin kuwaas, laakiin inta kale waa mubaax. Marka isagaa sidaas kuu sheegayey, wuxuu yidhi wayaxilu. Marka hadday laba markaa samaysay, taxallul awalaa kusoo xasilay, dawaaful ifaadihiaad ku dartay haddana oo ugu dambeeyey saddexdooda, taxallulu thaaniyaa kuusoo xasilay, sidii markii intaadan ixraam ka samaynin oo kalaad noqonaysa. Wayaxilu waxaa ku xalaalaha buu yidhi bilawali, taxallulka hore, xalaalowga hore, jamiicu lmuxaramaati, wixii ixraamka dartii loo xaaraantinimeeyey dhammaantood, ila nikaaxa, nikaax maahane, iyo wa caqdahu, caqdigiisii, guntidii nikaaxa, walmubaashara, iyo la baashiridii haweenaydii bishahwatin lagula baasharo, waxyaabahaas maahane inta kale yaa taxallul awalku u xalaala. Wa bitaxalluli athaani, xalaalowga labaadna waxaa xalaal ku noqonaya, yaxilu bitaxalluli athaani, xalaalowga labaad, baaqiiha, muxaramaat ulixraam intii ka soo hartay. Oo qofku markaas wuxuu noqonayaa qof maaragtay aan wax camala xarmanayn oo kale yuu noqonayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.